Markabkan aad arkaysaan xamuulka ah ee la sagootinayo waa markab ka soo baxay ama ka soo shiraacday dalka Turkiga. Waa markabkii baari lahaa shidaalka Soomaaliya. Guul weyn weeye markabkan isaga ah. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ma taqaannaa soo sagootiyey. Waxaa sidoo kale goobtaas joogay wasiirka batroolka iyo macdinta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar ayaa isaga meesha joogay, iyo wasiirka tamarta iyo macdanta Turkiga Cabdisalaan Bayraktar ayaa isaga mataqaana goobjoog ka ahaa. Markabkan waxaa weeye howlo badan buu Soomaaliya ka qaban doono haddii ba yidhaahdo. Waan ka warrami doonaa markabka isaga ah. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur wuxuu sheegay Itoobiya hal maalin xataa inaan loogu dareynin, isla markaana dalka iskaga baxayaan. Qodobkaasna si weyn baan u falanqeyn doonaa. Madaxweynaha maqaarsaarka ee dalka Itoobiya waxweyney waxay sheegtay inay ka soo horjeedo heshiiskii MOU-da, isla markaasna ay tixgelinayso madax banaanida Soomaaliya. Khilaafka Itoobiya gudaheeda, dagaalada sii holcaya iyo caasimadii oo hadda loo la'yahayba wax la quuto. Barnaamijka maasha Allah yaan ku faaqidi doonaa. Waxaan barnaamijka ugu heliyo saaxiibka Gooni iyo weliba Doctor Shade. Haddaan ku bilaabo saaxiibka Gooni iyo markabkan. Markabkan ayaa maanta oo sabti ah laga soo sagootiyey ama ka soo amabaxay dalka Turkiga deked ku taala. Markabkan oo magaciisa la yihahdo Oruç Reis waxaa la sheegay inuu yahay markab weyn oo isla markaana baaritaan samayn doono, 19 maalinna soo socon doono oo soo gaari doono muxuu ahaa gudaha Soomaaliya badda. 7 bilood buu ma taqaannaa yuu wadi doonaa baaritaanka isaga ah, isagoo xogaha baaritaankana loo diri doono Ankara, halkaasi oo macluumaadkiisana dowladda Soomaaliya ee qayb ay ka tahay. Gooniga soo dhawow.
Bidhaan, waa mahadsantaha, waa dhawaa.
Kolley markabkan shalayna waa sheegtay inuu Soomaaliya imaan doono. Horena u sheegnay in bishii saddexaad ee sanadka soo socda 2025-ta in uu ay bilaaban doonto shidaal baaris xooggan iyo saliid inta wax o dhanba. Hadda markabku waa soo baxay maanta.
Waa sax Bidhanow, sidaan shalay ku sheegnay warkeenii aan sii daynay in markabkan uu soo dhaqaaqayo, uuna soo dhaqaaqay. Maantana waxaa la arkay madaxweynaha dalka Turkiga oo macsalaameynayo, maxaa la dhahaa, dowladda federaalka Soomaaliya wafdi ka socdo ayagana meesha ku sugnaa. Guud ahaan markabka oo soo dhaqaaqay bishan dhamaadkeeda ayaana la rajeynaya inuu soo gaaro magaalada xeebaha Soomaaliya ama magaalada Hobyo duleedkeeda ayaa loo malaynaya inuu soo gaari doono. Marka waxaa u malaysaa in Turkigu ay ka dhabayeen heshiiskii looga baahnaa. Waxaa saaray ciidamada badda, ciidamada cirka iyo ciidamo kaloo fara badan oo aad markaasi Turkiga ay leeyihiin, waxayna markaasi qayb ka noqon doonaan tababarada ciidamada Soomaaliya, kuwa badda iyo kuwa cirkaba. Marka dowladda federaalka Soomaaliya farxad weyn oo u tahay. Wasiirka gaashaandhigana uu ka hadlay in markabkaas uu soo dhaqaaqay. Xaaladdu marka waxaa umalaysaa in Soomaaliya markaan cageeda isku taagtay, shidaalna looga qodi doono. Dee shan, maxaa la dhahaa, 5 bilood ilaa 6 bilood ilaa 7 bilood la sheegay inay markaasi baaritaanku socon doono. Inta markaas shidaal laga heli doono, inta qarash ay ku jirto, dhammaan caddeyn ay markaas laga heli doonaa. Kadibna waxaa laga yaaba 2025-ka bartamkeeda in markaasi si toosa loo bilaabo howlgalka shidaalka baarista Soomaaliya ama markaasi qodisteeda in la bilaabo. Soomaaliyana waxaa umalaysaa mar haddii shidaalka 30% ayagu nadiif ay u helayaan, inta kalena caalamku ay qaybsanayaan, 30%-kaas waxaa leeyahay Soomaaliya ku filan yahay haddii si saxa loo maamulo. Laakiin haddii ay dhacdo musuq maasuq ama corruption ama qof gooniya inuu wax qaato, fashil ayay keenaysaa. Matalan hadda markaa fiiriso Djibouti waxay qaadaa lacaga canshuur aad u fara badan, waxayna ka qaadaa Ethiopia 120 milyan ah, waxay ka qaadaa shisheeyaha joogo ajaanibta, ciidamada iyo Maraykanka iyo Faransiiska ayay ka qaadaa lacago fara badan.
Sida Chineska iyo Maraykanka iyo Faransiiskaba.
Haddana lacagahaas waxaa lagu leeyahay waxaa gacantooda ku dhaca ama jebkooda qoyska reer Geele, Cumar Geele.
Taasaa dhibaato ah.
Meel kale ma aado. Dubai iyo Maraykanka, Yurub iyo meel walba ay waxay ka dhisteen, maxaa la yidhaha, guryo casri ah. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa wasiirada ugu sarreeya hadday gacanta ku dhigaan iyo Xamse Barre ayagu ay maamushaan lacagtii markaas cunaan, waxay noqonaysaa dee fashil. Howshaas la samayn doonana meel cil soo istaaga. Laakiin haddii si saxa loo maareeyo, Soomaalida shaqa abuur looga sameeyo, howlgal fiican ayuu noqonayaa, Soomaaliyana taajirin ay noqon doontaa. Weliba waxaa la sheegay haddii shidaalkaas la qodo in ay ka heli doonaan dhowr iyo 50,000 oo markaas Soomaali ah inay shaqo weyn ay ka heli doonaan shidaalka dhoofintiisa.
Xitaa dowladihii inta badan Soomaaliya isku haystay ee dhibaatada geysanayay, iyaga laftooda waxaa la yidhi ninkasta qoonda la siiyey, way ka heshiiyeen bay laftoodii.
Ha, waxay uga heshiiyeen, waxaa arkaysa Maraykanka shir ka dhacay oo Ethiopia lagu soo horjeeday, Soomaaliya lagu taageeray, waddamada Qatar, Imaaraadka iyo UK lagu daray Maraykanka iyo Turkiga, dhammaan way heshiiyeen. Waxayna ku heshiiyeen in si toosa markaasi dowladda Soomaaliya loo taageero, halkaasna nin walba percentage uu ka heli doonaa. Marka intaasoo dowlad hadday ku taageerto, nin walbana uu qanacsan yahay, waxay kula tahay in Soomaaliya wax weyn ay heli doonto.
Howlgalka ee ka dhici doono iyo baaritaankana inuu mid wanaagsan noqon doono, Bidhano.
Hal mar qodobkan kale inoo raacay wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur, waa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Waraysi maanta bixiyey, waxyaala badan buu kaga hadlayay. Waxaa ka mid ahaa Etoobiya inaysan ka mid noqonaynin ciidamada ATMIS ama UNSOM.
Waa sax.
Sidoo kale wuxuu sheegay in maalin in ugu dareynin Etoobiya oo ay baxayaan xilliga dowladda ay dhahda baxa, ay baxayaan.
Waa sax, Bidhanow. Nimankan Etoobiya xaaladoodu mar mar ka dambe soo taraysay. Waatii ay dhahayeen waxaan anagu sii joogi karnaa gudaha Soomaaliya, waqtigii anaga aan doonaana ka baxayna. Arrintaasi way fashilantay. Caalamka iyo wargoboleedka IGAD iyo maxaa la yihahda Midowga Africa intaba waxay u sheegeen Etoobiya inay u hoggaansamto shuruucda caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya hadday amarto in laga baxo, waa laga bixi doonaa. Haddii ay markaasi amri weysay tirahdo waa la joogana, waa la joogaya. Weliba ciidamada dadka imaanaya waxaa umalaysaa inay intooda badan kuwa hadda ku sugan ee ATMIS inay sii joogi doonaan, sababtoo eerboolka magaalada Muqdisho dhowr maalin ka hor aan ku sugnaa waxaan ku arkay ciidamada Uganda iyo Burundi oo ku qoran tahay maxaa la yihahda UNSOM. UNSOMna waxaa umalaysaa in loo cusboonaysiiyey, laakiin ciidamada la saari doono ay yihiin dalka Etoobiya. Xitaa kuwa Kenya ayaa gudaha Soomaaliya sii joogi doona, laakiin gebi ahaanba Etoobiya laga saari doona. Weliba waxaa sheegay wasiirka inaan hal maalin loogu diri doonin, 31-da December markii la gaaro inay dhammaan ka bixi doonaan gudaha Soomaaliya. Hadday ka bixi waayana jab weyn ay la kulmi doonaan.
Waad mahadsan tahay, Gooniyo. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibka Doctor Shade iyo weliba dagaalaha halaaga ah ee ka soconaya gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan Gonjab, oo maalin u dambeeyeyba dagaalo aad loogu go ay ka soconayeen. Haddaba dagaaladaasi baan ka wareysan doonaa Doctor Shade iyo sidoo kale madaxweynaha maqaarsaarka ee dalka Etoobiya oo iyadana ka hor imaatay heshiiska MOU da. Doctor Shadow, dagaalada xagga wax maraya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Dagaaladii cuslaa ee ka soconaya dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada, gaar ahaan deegaanada sida maaragtay koonfurta Gondar ama galbeedka Gondar, iyo sidoo kale dhaho deegaanada Matama iyo Sheed iyo dhammaan Gojam oo ahaa Zoneka Gojam oo ahaa caasimadaasi, dhammaan dagaaladu deegaano horle ayay ku fideen. Xogaga Fana waxay horumar ballaaran ka sameeyeen caasimada Gojam oo maaragtay ay dowladdu ay damacday inay dib u qabsato. Ayay maanta waxay kusoo qaaday weeraro aada u culus oo rogaal celisa ayay dowladdu ay soo qaaday, laakiin waa loo geli waayey. Dagaalyahanadu aad bay maaragtay u hubaysan yihiin, tir ahaanna way badan yihiin. Ciidanka dowladdana waxaad moodaa iyo xogagani inayn hadda aada u kala awood badnayn, oo hubkii dowladda xogagan Faanadu ay aadka u bilaqaysteen inay awood ay u yeeshay ay maaragtay dowladda ay kaga hortagaan, oo waxay dowladdu lasoo shirtagtay ayaguna mid intii in leeg lasoo shirtagayaan. Marka xogagani weli dagaalka ayagaa hogaaminaya, ayagaa guusha ku hogaaminaya. Barkulankuna waa Addis Ababa, inkastoo dee taliska Addis Ababa uu isku dayayo inuu nimankaasi uu ku celceliyo gobolkaasi Axmaarada oyna kasoo gudbin. Hadda dagaal kaloo culus ayaa isna wuxuu ka socda inta Addis Ababa udhexaysa deegaanka Axmaarada, oo waa meel Addis Ababa u jirta 160 kilomitr u jirta, oo laamiga Addis Ababa ka baxay deegaanka Axmaarada aada. Halkaasay Faanada soo gaadhay, halkaana way ka dagaalgaleen. Marka dowladdu cir iyo dhulba way ka dagaalamaysaa. Nimanka inta badan waxaa aada u xakameynaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale diyaaradaha kale militariga Etoobiya isticmaalo, intaba way ku garaacaysaa. Abiy Axmed de waa askari, askariguna sidiisuba de in gurigiisa albaabkiisa lasoo istaaga meesha kama tegayo, wuu dagaalami uun. Isagana horey wuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Anigu qowmiyad waxaan ka dhashay aada u tira badan, dhulka ugu weyn Etoobiya iskale. Haddii Addis Ababa hataa," wuxuu yidhi, "laygu xiniyo sheegto, waan bixi." Wuxuu yidhi: "Waxaan ku jimhnay gudaha Oromiya, halkaasaan kasoo weerartay si aan Addis Ababa u qabsaday." Tusaale wuxuu usoo qaatay Cabdulfataax, ninkan Suudaan militarigeeda xukuma. Ha, wuxuu yidhi ninkaas wuu dagaalamay, haddana caasimadda isagaa haysta, airportka laga qabsaday dib u qabsaday. Marka wuxuu yidhi tan ila meerayso umay noqon haddaan laisku tixgelinaynin, buu yidhi, tirada iyo maaragtay dadka aan laisku tixgelinayn oo Etoobiya la wada lahayn bu qolo maalin xoog isu sheeganaysa, buu yidhi, dee ila meerayso may ahaan, buu yidhi. Adduunka o dhanna Abiy Axmed uu ka diiday inay ama wadahadal la galo ama maaragtay, inkastoo hadda dee jabhaduhu ay diidayin wadahadalka oo ay leeyihin waqtiga wadahadalka waa lasoo dhaafay, xukunkaan dhaafinayna ninkan si wadanahan oola dagaalamayna, oo ciidamada jabhaduhu ay aada u bateen oo dhalinyaradii jaamacadaha dhammaan ay ku biireen iyo aqoonyahankii dalka Etoobiyaba oo ay leeyihin Abiy Axmed waa nin dictator, waxba maqlayno, dalkana curyaamiyey, waan xukunka waan dhaafinayna, si wadanaan u dhaafinayna ay leeyihin. Haddana ninkan nin meel u socdo uma eko. Wuxuu leeyahay Addis Ababa waa lagu dhex dagaalamay, isagoo halkaasuu taagan yahay, isagoo adduunkana weji kama rabo. Waana markiisu askarinimo shaqo kasoo bilaabay, askarinimo xilkii ku tegay, wuxuuna aaminsan yahay un dagaalkaa un oo ninba galab lehdaa buu aaminsan yahay. Marka Etoobiya adduunkana uu yaaban yahay meesha ay u socoto. Etoobiya laguma aqoon jirin waxaas. Meelaha hadda ay jabhaduhu ay soo dhaafeen, waagii Malis markuu soo gaaray jabhadka uu ahaa ninkiis dalka uu ka cararay, wuxuu yidhi intaa in adduunka dhan baa yir baxnew, halkaasi jabhadaha hubka haystaan, caasimadda uu soo gaadhay, caasimaddan waan maal gashanay, xarunta Midowga Africa ku taalla, adduunka o dhan baa meeshan degan, lama ogola in lagu dhex dagaalamo. Laakiin Abi hadda waa ka diiday. Abi wuxuu leeyahay soo socda, Maalin kasta 100,000 oo maleeshiyaad u diraya oo dagaalka gubta ku hayo, hubka noociisa kala duwan isticmaalay. Hadda waxaa arkaysa saraakiil sare oo Faano oo hadlaysa oo yidhi dowladdu dee waxa ilmihii ilmaha hadda yar bay soo dagaalgelisay bay dheheen, oo maxaabiis oon dagaalami karin oo aan wax macnaha aan ku fadhiyin bay dheheen. Waxaana waxay ku tilmaameen inay tahay isir safeer ku in dadka Itoobiyaanka laba hadiila la rabo oona xeerka Itoobiya lagu yaqaanay buu ka tallaabay bay dheheen. Inuu dhalinyaro aad u da'yar dagaalkan soo geliyo, haddana uuna u naxariisanayn, uu le kii soo noqdo, wuxuu leeyahay haddana waa ha isku soo noqon buu leeyahay. Dagaalka hadduu ku soo diro, wuxuu ku leeyahay anu 100 kaloon berri qaada ma weynaya, adoo haddaad kusoo laabato adoo lagaa soo adkaaday kurkun baa lagu dheerayn buu leeyahay.
Wuxuu leeyahay hal la xiro madaxweynaha Jubbaland sida Xasan Daahir Aweys oo kale. Dee Xasan Daahir Aweys nin argagixiso ah wey, waa la ogyahay, ilaa hadda mowqifuu ku taagan yahay. Laakiin Axmed Madoobe haddii la xirayo u xaglinayso maxaakiimtu ka mid ahaa, waa in laga soo bilaabo madaxweynihii dalka Sheekh Shariif in la xiro weeye, Shariif Sakiin in la xiro weeye, Cabdiraxmaan Shakuur in la xiro weeye, Kofi, waxaasoo dhan, Abusuur Row, dhammaan in la ururiya noqonaysaa. Marka Soomaaliya oo dhan baa xabsiga wadageli, wax Axmedoobe keliya u gelaya ma aha. Adeerkaa kasoo bilow, kadib aan umaano kuwan kale. Marka bal aan weydiiyo Doctor Shade iyo weliba fikirkan guracan ee baraha bulshada ka socdo ee Axmed Madoobe markii uu bilaabay in saami qaybsiga uu ku lahaa dowladda in uu ka helo loo diidan yahay, dacaayadna baraha bulshada ay uga soconayso.
Aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Horta waxaa taagan wax caadiya ma aha. Waxaad moodaa rag waaqica dhabtee jira iska indhatiraya, gebi ahaanba dowladnimadii Soomaaliya meesha laga soo qaaday inay ilowsan yihiin aad mooda, iyo meesha loo socda iyo xaaladda dhabtee lagu jira dalka Soomaaliya inay hadda hoggaanku qabteen baad moodaa. Waxaan ogsoonnahay Soomaaliya dalku waa 4.5, waa dal yab yab ah oo saacadan xidida fiican aan ku taaganayn oo la wada leeyahay, oo haddaba qabiile, oo haddaba kala oo haddadanba kala xidhanba de un awoodihii dowladdu ayna meel kasta gaadhsaneen.
Aada weyn. Oo la wada leeyahay, oo weliba qabaa'il ku dhisan. Aada weyn.
Awoodda dowladda federaalku Muqdisho ma dhaafsano, Afgooye haddaad gaadha kama shaqayso, dowlad goboleedna iska daa ay ka shaqayso. Puntland ba waxay ka maqan tahay 2 sano ka badan dowladnimada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka maqan, wayna ka shaqayn karin amarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqayn karin. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud waxay kala laabteen madaxweynimadii maandheedkiisu inuu burburay, una madaxweynaha madaxweyne hore ay u yaqaanaan. Ninka awooddiisu ayna halkaasi gaadhsiisanayn ayaa hadda wuxuu rabaa Soomaaliya. Horta sida Afrikaanku way iska dhib badan yihiin, Afrikaanku waxayna ahayn bay ismoodaan. Anu Xasan waxaan dhihi lahaa horta runta in si fiican loo tuso oo Xasan ee loo miyiriyo, xaqiiqda dhabtahana la tuso ayaa aada u wanaagsan. Wayna arki, wayna iman doontaa kolley siduu wax ku socdo hadduuna Xasan uuna ka tanaasulin.
Aada weyn.
Waxaan ogsoonahay maalmihii u dambeeyey in ay uu shir jiray madaxda maamul goboleedyada qaybo ka mid ah. Madaxda dhan ma wada dhahayo, Puntland way ka maqan tahay, Khaatumo way ka maqan tahay, Somaliland way ka maqan tahay, matalaado badan baa maqan. Adu maamul goboleedyada qayb ka mid ah iyo dowladda federaalku inay shirayeen marogeen.
Aada weyn.
Waxaa laga hadlayay mustaqbalka Soomaaliya, wixii ay doorashooyinka soo socda noqon lahaayeen iyo sida maaragtay dastuurka dalka waxyaabihii hore la ansixiyey iyo hadda doorashooyinka ee maaragtay dhici doona qaabkii kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda lasu waafajin lahaa baa laga wada hadlayay. Muhiimaddu waxay ahayd in las fikrad dhegeysto, las aragti dhegeysto, nin walba waxaa la quman uu keeno. Soomaali madaxana dalkan Soomaali way wada leedahay, keligaana ma lahayd. Nin walba xaafad buu qayb buu ka leeyahay, nin walba qaybtiisa haddaan xaqiisi iyo xuquuqdiisi iyo asaga aan wax laga weydiinina dee wax soconay male.
Waa run.
Soomaaliya maanta ma kala awood badno. Dowladda Soomaaliya ciidanka ay sheegaysa ciidamo maamul goboleedka ka awood badan.
Aada weyn.
Soomaaliya hadda cunaqabateynta wala qolo walbana cadow badan bay Soomaaliya leedahay, qolo walbana intay orada bay cadowga Soomaaliya intay u tagto iyo hubkeeda ka soo qaadan kartaa. Intaad soo gadato in leeg baa nin laga gadi kara. Rag aan rabin Soomaaliya inay dowlad noqoto oo waxaa jira maanta diyaaradana keeni kara maamul goboleedyada, hubka iyo taangiyadana ka gadi karaa jira si ay Soomaaliya ayago ugu xumaynaya.
Aada weyn.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud waaqica dhabtee dowladnimada ma una fiirinin, sida la yahay ma una fiirinin.
Maya, Xasan hadda wuxuu eegayaa asaga in uu helo muddo kororsi iyo weliba doorasho qof iyo cod ah si uu kusoo noqdo.
Waa kuusoo wada dhegeyso. Marka meesha markii laiskugu yimid dee fikradii waa lasweydaarsaday. Axmedo wuxuu noqday ninka yidhi war dee Soomaaliya meel fog baan ka keennay niman yahow, haddaad dhalinyaratiinood fududaateen baash sidaas ma ah. Soomaali loo wada dhan yahay ayaa qof iyo cod aadi karta, dal gacanta lagu wada hayo yaa qof iyo cod laga qabta. Dalka argixisa haysata.
Aada weyn.
Xasan waa Muqdisho bas uu ka taliyaa, ma Muqdisho doorasho qof iyo coda ka qaban ama matalaada maqan ee dadkii reer waqooyi yay dooran, yaa madaxweynaha markay lele shacab baa wax dooranaya lele.
Sax.
Dadka reer Puntland madaxweynaha doortaan madaxweynaha noqon doona, Jubbaland madaxweynaha noqon doontaa. Marka Xasan asagoo si indhalaana ayuu waxuu rabaa dadka horta inuu cadaadiyo. Hadda xogtii soo gaadhaysa waxaa waaye in uu rabo inuu Axmed Madoobe uu ka saxiixo doorasho qof iyo coda. Wararka Axmed Madoobe waxaan dhihi intaad qalinka ku dugto Kismaayo markaad timaadana far kusoo fadhiisa ku dheh.
Waan boday dhaba.
Haa, Kismaayona dad ka soo degto nin raggaan ku aqaanaa dheh, inaad dhahaa ani la qumaan dhihi lahaa.
Sax.
Marka Xasan horta waxaa la yidhi ninbaa isagoo xil haya, Soomaalidu waxay tiri ninbaa isagoo xil haya Nin walba horta waxay dhaheen nin dhimanaya dan buu lahaa bay Soomaalidu dhahdaa. Kole ujeedun buu lahaa, nin dhimanaya qorshuu lahaa.
Aada weyn.
Nin baa isagoo xil hayabaa xilkii marka barnaamijyo waaweyn buu soo watay oo contractyo iyo heshiisyo uu soo galay. Bisha soo socota wuxuu ku xisaabtamayay billions lacaga inuu gacanta ku dhigo, isagoo wixii aan gaadhin, wixiina uu system dowladnimo process soo marayo ayaa xilka laga qaaday.
Sax.
Ninkaasi walaac buu taagnida oga dhacay baa la yidhi. Kadib ninkii booskiisa ku fadhiistay cusbaaba barnaamijyadii oo dhan lagu wareejiyey dokumentigii, miisaaniya lacagtii soo baxaysay uu faa'iidada u arkayay sanadkan noloshiisa inta ka dhiman cuni lahaana, ninkii cusbaabaa 10 ber kadib gacanta ku dhigay.
Yaa la wareegay.
Marka Xasan Soomaaliya waxyaabahaas oo sida shidaalka maanta leela waa la qodi oo kaleeta, waxa ka soo bixi doona yuu raba akoonihiisa ku shubto oon dhoweynba, oo laga yaabo 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano kadib in la intifaansado.
On on dhaweynba weliba.
Yo Xasan wuxuu ku xisaabtamayaa lacagtaas inuu asagu cuno. Miyuu gaari doonaa?
Sax.
Xasan waa teer labaad madaxweyne. Xasan lacag kama dhergo. Xasan maxaad cuntaa iyo maxaad liqdaa mooyeen, dowladnimona ma yaqaano, sist isu keenid shacabna ma yaqaano, amnina waxba kama yaqaano. Meel Xasan Sheekh bal meel Xasan intaad saa u fiiriso wax loogu xisho galo, wax walba aniga, wax walba aniga.
Maya, madaxweynaha horta wax badan wuu qabtay, dhaliilna wuu leeyahay.
Xasan ma Xasan wuxuu qabtay male. Xasan wax socday
Maya, wax badanoo uu qabto oo muuqdo way jiraan, laakiin dhaliila wuu leeyahay.
maya. Xasan sidiisaba adduunka dowladnimada 4 sana lagu dhisi karaa. Dowladnimada 4 sano waa lagu dhisi karaa Soomaaliya. Anigu saan aaminsanahay waay, haddii waddada saxda loo maro 4 sano gudahood Soomaaliya dowladnimo adag oo xidideeda ku haddii si cadaalada loo maro, dhaqaalaha Soomaaliya soo galan loo adeegsado, Soomaaliya inay dowladnimo ka dhiso. Laakiin Xasan haddii 50 sano xataa la siiyo, Muqdisho ma dhaafayo. Sababtoo ay tahay waa nin wuxuu ka canjeeradiisa bis ka fikiraa, wax kale kama fikiro.
Kolley waa sad aaminsan tahay adiga fikradaada.
Marka hadda inuu madaxda caburiyo oo cadaadis madaxda maamul goboleedyada la saaro, anu waxaan arkaa sii kala geyn. Laakiin anu waxaan dhihi lahaa Soomaali hadday doonto haba kala tagtee, Xasan wadda xilka waddanka lagu dhaafinaya hala maro. Hadduu Axmed Kismaayo ku soo laabtana, anu gebi ahaanba xilka u jarbaan leh ilaa Xasan maalinku teeramku ka dhamaado hala dhaho Xasan oo dhanka uga istaag doorashada Soomaaliya, meel Soomaaliya ka baxsan ha lagu qabto.
Waad mahadsan tahay Doctor Shade. Kolley waxaa weye fikradaada ayaa adiga laftaada ka hadashay. Waxaa weye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wax badan buu qabtay inta hadda uu joogay, laakiin dhaliilo fara badan baa dadka ayay aad u tabanayaan. Waxaan fiilaya muuqaalkan inaad ka bogateen, la wadaaga saaxiibadiin.